Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo beerka eriga. Haddaba beerka eriga waxaa ka buuxo nafaqaad aad u fara badan ayaa ka buuxo, oo waxaa laga helaa nooc kasta oo nafaqo ah. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka cuno beerka eriga, waxaan kuu sidaa akhbaar aad kuu farxad gelinaysa. Haddii aadan ka mid ahayn dadka isticmaala ama cuno beerka eriga, waxaa wanaagsan hadda kadib inaad bilaawdid isticmaalka beerka eriga. Haddaba muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo cunista beerka eriga ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Beerka eriga waxaa ka buuxo nafaqaad fara badan. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa 85 garaam oo ah beerka eriga. Waxaan rabnaa inaan ogaano nafaqaadka ka buuxo. 85 garaam oo ah beerka eriga waa wax ka yar tumin beera, wax ka yar waaye. Ilaan tuminka waa 125 garaam waaye. 85 garaam oo beerka eriga maxaa nafaqo oon ka helaynaa haddaan cunno? 135 calorie oo ah tamar. Kale waxaan ka helaynaa 3.5 garaam oo ah baruur. Sidoo kale waxaan ka helaynaa 2.1 oo ah saturated fat maadada loo yaqaano ayaan ka helaynaa, 302 miligram oo ah cholesterol, 255 miligram oo ah maadada loo yaqaano potassiumta, 3.1 garaam oo ah carbohydrate iyo 20 garaam oo ah protein. Sidoo kale nafaqaadka laga helo beerka eriga waxaa ka mid ah macdanta muhiimka ee loo yaqaano iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper. Sidoo kale beerka waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee vitamin B, sida vitamin B1, B5, B6, B9 iyo B12. Haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee beerka ariga waxaa ka mid ah: beerka ariga wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka maqaarka, oo wuxuu sare u qaadaa caafimaadka maqaarka ayuu sare u qaadaa. Haddaba beerka ariga waxaa ka buuxo fitamiinka loo yaqaano vitamin A, kaasoo aad ugu wanaagsan caafimaadka maqaarka. Vitamin A wuxuu sare u qaadaa difaaca maqaarka ayuu sare u qaadaa. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa boogaha ama nabraha ka soo baxo maqaarka. Sidoo kale maqaarka wuxuu siiyaa qoyaan ayuu siiyaa, oo wuxuu ka hortagaa waxa loo yaqaano dry skinka ama maqaar qaleelka ayuu ka hortagaa. Beerka waxaa ka buuxo preformed vitamin A, kaas oo loo yaqaano retinol. Marka nafaqa ahaan u helno retinol, jirka bini'aadamka wuxuu u bedelanayaa vitamin A. Beerka ariga waxaa laga helaa tamar aad u fara badan ayaa laga helaa, oo energy fara badan ayaa laga helaa. Beerka ariga waxaa ka buuxo noocyada kala duwan ee vitamin B. Noocyada kala duwan ee vitamin B waxay door muhiima ka ciyaaraan unug kastoo ka mid ah unugyada jirka, wuxuu ka caawiyaa inuu sameysto tamar. Haddaba beerka ariga waxaa laga helaa xaddi aad u fara badan oo ah maadada ama fitamiinka loo yaqaano vitamin B, kaasoo jirka ka saacido inuu sameysto tamar ama energy. Sidoo kale faa'iidooyinka beerka eriga waxaa ka mid ah: wuxuu siyaadiyaa xasuusta. Maadooyin kale ah ironta, vitamin B iyo cholesterol ee ka buuxa beerka ariga waxay u wanaagsan yihiin caafimaadka maskaxda, waxayna sare u qaadaan xasuusta ayay sare u qaadaan. Haddaba beerka eriga wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka maskaxda. Sidoo kale faa'iidooyinka beerka eriga waxaa ka mid ah: beerka eriga waxaa ka buuxo borotiinaad aad u badan ayaa laga helaa. Sida awgeed wuxuu dhisaa murqaha ayuu dhisaa, oo dadka murqaha dhisto aad ayuu ugu wanaagsan yahay inay cunaan. Sidoo kale faa'iidooyinka beerka eriga waxaa ka mid ah: beerka eriga wuxuu siyaadiyaa volume-ka ama mugga dhiigga ayuu siyaadiyaa. Beerka eriga waxaa ka buuxo maadada muhiimka ee loo yaqaan ironta. Ironta marka waxay ka qayb qaadataa in la sameeyo unugyada cascas ee dhiigga. Marka haddii uu qofka isticmaalo beerka eriga, waxa badanayo mugga dhiigga ayaa badanayo, oo dadka dhiigyarada qaba inta badan waxaa la siiyaa beerka eriga ayaa la siiyaa si dhiigooda u bato. Ugu dambeyn faa'iidooyinka beerka eriga waxaa ka mid ah: beerka eriga isticmaalidiisa waxay yareysaa caabuqyada ku dhaco jirka. Haddaba beerka eriga waxaa ka buuxo fitamiinka loo yaqaano vitamin A, kaasoo sare u qaado difaaca jirka. Marka haddii uu qofka beerka eriga si joogta u cuno, waxaa dhacaysa in difaaca jirkiisa uu noqdo mid aad u sareeyo.